Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, galab wanaagsan baa idin leeyahay. Anigu galab bay hadda ii tahay. Beryaha kan waxaan maqlayay arrimo social mediaha ka socda oo ah gabar reer Somalilander ah oo markaasi magaalada Muqdisho timi oo ayna rabto in dee magaranaysaay saxaabteeda Soomaalideedaas kale inay dhex gasho oo magaranaysaay show iyo waxyaabo noocaas inay ku qabsato. Hadda ka horna gabadhaasi saan ka warhaynay de in hees ay ku jirtay Muqdisho lagu caynayo iyo dadka Soomaaliyeed oo markaasi la af laga adaynayo, leeyahay Amxaariga iyo Itoobiyaanka iyo ninka Soomaaliga ah aniga waxa ay xiga oo kale Amxaariga, mise ninka reer Muqdisho iyo Amxaarada, Amxaariga aniga xiga oo kale, sheeko ah waa maqlayay. Marka maxay tahay, anagu baabkaas horta waxaanu ka nahay ciyaal Xamar baanu ka nahay iyo ciyaal dee Soomaali baanu ka nahay. Waxa weeye Soomaaliduna dee weligeed bay sacayn jirtay, is aflagaadeyn jirtay, isku laandheereyn jirtay oo magaranaysaa reerba reer iyo kooxba kooxba la isku cayn jiray. Waxaas wax cusubi maaha. Marka gabadhaas waxaan leeyahay gabarh Soomaaliyeed haddii ay Muqdisho joogto yaa laga dareemin waxa iyadu markaasi dee dadka kale ay dareensiisay mise la wadaagtay dareen lamida, yaa lala wadaagin, yaa wax xumaatiya loo muujin, yaa la xumeynin. Intaad soo dhaweyn kartaan gabadhaa la soo dhaweeyey oo gabarh Soomaaliyeed walaashiina ah. Dee magaranaysaa dadka fanigaana dee aflagaadada iyo caayada isku leeyihin. Hadda waa aragteen, maxaa la dhihi jiray, ninkii Sharma Boy la dhihi jiray oo kale, madaxda caya wuxuu doono iska sheegaa, soo ma? Marka haddaan Soomaali nahay waa isku leenahay caayda iyo aflagaadada iyo, laakiin midnimadeenu waa Soomaalinimo. Soomaalinimo ayna deeqda. Anagu haddaan nahay reer Soomaaliya cidna wax uma haysano, reer Muqdisho haddaan nahay cidna wax uma haysano. Waa caasimadii koowaad Muqdisho, caasimadii labaad, caasimadda koowaadna waa Muqdisho, caasimadda labaadna waa Hargeysa, Soomaaliya. Marka reer Hargeysa iyo reer Muqdisho annaga waa noo siman yihiin, same to same bay noo yihiin, ma fahamtay?